Maxaa ka og tahay gabadhii Yahuudda ahayd ee la baxday Ummul Mu'miniin? Maria Shalom waxay ahayd gabar ka tirsan ciidanka Yahuudda FS 1 iyo FS 2aad. Shaqada kadib waxay kusoo noqotay gurigeeda, waxay iska siibtay dharkii ciidanka, waxayna soo qaadatay dhalo qamri ah, waxayna shubatay koobkii ugu horeeyey. Waxay furtay Facebookgeedii ugu furnaa magaca beenta ah ee Ummul Mu'miniin, waxayna markiiba kusoo qortay: "Sayid Cumar iyo Sayid Cali, yaa xaq u lahaa hogaaminta khilaafada Islaamka?" Kadibna koobkii qamriga ahaa ayay kabatay, waxayna sugaysay commentiska iyo dadka ka falcelinaya. Commentigii ugu horreeyey waxaa soo qoray nin la yidhaahdo Qalir oo Ciraaqi ah, waxa uuna yidhi: "Cumar bin Khadaab waa uu xoogay xukunka khilaafada Islaamka, xaqna uma lahayn. Suniyiinta waxaad tihiin nawaasib." Waxaa usoo jawaabay markiiba nin kale oo Sacuudi jooga oo Faysal la yidhaahdo, Facebookna friends kula ah, wuxuuna yidhi: "Waa la hubaa in Cumar uu xaq u lahaa khilaafada Islaamka. Idinka Ciraaqiyiintu waxaad tihiin raafiliin gaal yahow, idinka ahlu sunnada ugu cadowsan Yahuudda kana xun Yahuudda." Maryama gabadhii Yahuudda ahayd waa ay qosashay, waxayna shubatay koob labaad oo qamri ah. Commentiska ayaa waxaa soo diray nin dhallinyaro ah oo Masar jooga, waxa uuna yidhi: "Cumar waa kii ka adkaaday Shiicada iyo Majuusiyiinta, waqtigaasi Shiico maba jirin." Doodii Facebook commentiska way sii kululaatay. Shiicadii waxay ceesay Suniyiinta, Suniyiinta waxay caayeen Shiicada, ilaa doodii iyo nacaybkii ay u ekaadeen in webiyaal dhiig ah ay ku fideen waddooyinka Masar, Ciraaq, Suuriya iyo Carabta inteeda kale. Nacaybka iyo kala fogaanshaha aragtiyeed ayaa kusii fiday Carabtii dhexdeeda. Gabadhii Miryam, waa gabadhii Yahuudda ahayd ee la baxday Ummul Mu'miniin, waxay daboolatay dhaladii qamriga uga haray, waxayna isku fidisay sariirteeda iyada oo ku kalsoon mustaqbalka dowladdeeda Yahuudda inta ay joogaan dad doqomo ah, dabaalo ah oo aan u midoobi karin iska difaacidda Yahuudda. Hurdo dheer ayaana gashay markiiba. Sheekadan waxay i gelisay shaki ah: war annaga Soomaali ah amay jirtaa cid kale oo Ummu Soomaali la baxday, maadaama gabadhan Yahuudda ee la baxday Ummul Mu'miniin iyadoo isticmaalaysa oo khilaafkeena ka shaqaynaya, oo haddii ay aragtay in aanu u midoobi karin cadowgeena oo dhexdeena aanan heshiin karin, shubatay koob qamri ah, kadibna tiri: "Mustaqbalka waddankeena cabsi uma qabno inta ay jiraan doqon Soomaali ah oo dhexdeeda aan heshiin karin"? Sheekadan waxaan usoo qaatay, haddii gabar Yahuudi ah ay Facebook Carab iskula dirtay, Carabtuna ay midoobi waayeen, war amaa Soomaalina sidaas oo kale nahay? War qolada waa loo qayila aana maqli jiray ee ama annaga gaalo noo qayishay? Qof qabiilkaaga Facebooka ku ceynaya iyo kan ku difaacaya amaysanba Soomaali ahayn, oo ay yihiin ilmihii Ummu Soomaali loogu furay Facebook si ay Soomaalidu isugu diraan, ama cadowgeena noo qayilay ama dhalo qamri ah naloo shubtay? Qulubteena Allah isku soo dumo. Waxaa qoray Yaxya Camir, waxaan idiin soo gudbinaya anigoo ah Jaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.